Ve Somaliland liderlerini bir araya getirerek Somali'nin sınır bütünlüğü etrafında görüşmeleri ve diyaloğu başlattık. O projeyi o zaman durdurmuştuk. Çünkü ben çok iyi görüyordum ki sömürgeci devletler kendi yönetimleri altındayken ülkeleri birleştiriyorlar ama kendi yönetimlerini devrettiklerinde ülkelerin küçük parçalara ayrılmasını istiyorlar.
Halkaa igu qabo. Alla maxay halaaqyo u huursanaa ay Israa'iil ka badbaadisay Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Turkiga 2012-kii. Waxa uu si cad u sheegayaa, uu leeyahay aqoonsi kasta oo ay Somaliland ay hesho waxa uu ka soo horjeedaa, uu carqalad ku yahay danaha istiraatijiyadeed ee Turkiga uu ka leeyahay Geeska Afrika. Wuxuu hadalkiisa uu sii raaciyey: 2012 waxaanu miiska iskugu keennay madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Markaasi umaanan danaynayn annagu Muqdisho, balse danta uu Turkigu uu ka leeyahay Geeska Afrika ayaa aanu u danaynaynay. Halkaasi markaa maxaa kaaga cad? 100% dal walbaaba inuu dantiisa uu isagu ilaashanayo. Balse waxa ayaan darro ah waktigani oo 2026 in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 90% ay ilaabeen isla shirkad fadhigeedu Ingiriiska uu yahay oo Turkigu saami qaybsi ballaadhan uu ku leeyahay, in ay loo ku xidhatay baadhistii iyo sahamintii ay ka sahaminaysay shidaalka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maamulaha guud ee shirkadda Genel Energy, oo ah shirkad ku takhasustay baadhista shidaalka, lagana leeyahay dalka Turkiga.
Halkani ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale halkani waxaa idinkula wadaagi doonaa isla shakhsi ra-iisul wasaare hore uga soo noqday Soomaaliya oo isaguna aaminsan waxa la yidhaahdo NFD iyo sidoo kale DSSI in ay iyagu ay Etoobiya kasii mid ahaadaan, sidoo kalena ay Soomaalida Kenyana ay kasii mid ahaadaan Kenya, balse Somaliland ay mar walba hoos joogto Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaya fadlan muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Haddaad bartan aad ku cusub tahayna, waxaan ku soconnaa waddada 100 kugu tegi lahayne aad halkani rukumato. Wixii aragtidaadana comment aad nagula wadaagto. Mahadsanid. Waayahay, ninkani sidan u hadlaya waxa uu hore uga soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa waktigii ugu adkaa, xataa 30kii sane een soo marnay, waktigii ugu adkaa inaan ku jirno iminka, waayo 30kii sano ilaa sanadkii lasoo dhaafay markaad ka tagto, innagaa dhexdeenna khilaafku ka jiray oo isfaham la'aan uu ka jiray oo ku dadaalayay had iyo jeer inaan isafgaranno oon wax wada dhisanno. Qolaba gooni ha u cadhooto, beel walba gooni ha u sheegato eed iyo waxaa. Hadda waxaa soo galay wax cusub. Waxa cusub ee soo galayna waxa weeyi Israa'iil. Israa'iil way cusub tahay. Wax sidaas inoo soo dhex galay ma jirin.
Waxa uu qabaa maadaama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland in ay 100% Soomaalida ay baaba iyo burbur ay u tahay, balse taa beddelkeeda waxa uu isla isaga sidaa lihi uu qabaa in Etoobiya oo jaarkeena iyo Kenya oo jaarkeena labaduba ay yihiin in ay Soomaalidu ay ku biirto, sidoo kalena Jabuuti ay dhankeeda ahaato. Tani haddaba waa aragtida cid kasta oo Soomaaliya siyaasi ka ahi ay Somaliland ay ka aaminsan tahay. Caqli xumadiisa iyo aragtidiisa bal ninkani ila yara dhegeyso.
Anigu waxaan rumaysnahay inay danta Soomaalidu maanta ku jirto inta joogtana in laysku hayo oo Soomaali la dhiso, inta kalena inay innagaba dan inoo tahay in aan ka mid noqonno as a Somalis ee dowladaha jaarka, oo baarlamanka Kenya aan ku jirno, oo baarlamanka Ethiopia aan ku jirno, oo regionada aan odhan jirnay amba NFD ay xoogeystaan, oo regionka Kililka Shanaad amba Ogadenia amba waqooyi Amba Soomaali Galbeed, qof walba siduu doonaya uu isticmaalo, inay xoogeystaan within the context of Ethiopia.
Soomaali Galbeed.
Why? Maxaan u rumaysanahay? Waa waxa keliya possible-ka.
Laakiin qofka Hargeysa jooga, Dr. Hadliye, ee hadda barnaamijkaa daawanaya, waxaa laga yaabaa inuu dhaho annagaba inaan sidaasoo kale maamul noqono amay Soomaali dan ugu jirtaa.
Dee ka Boorama joogaana wuxuu leeyahay waxay dani ugu jirtaa in aan Soomaaliya isku jirto oo Muqdisho iyo Boorama isku mid noqdaan. Marka Hargeysa jooga keligii maxaa siiyey
Xaqaas.
Xaqa inuu waddan kala gooyo? Waxyaabo kalaa la samayn karaa.
Waana laga soo daalay tan in inta baarlamanka la yidhi beri anu markaan joogay UN-ka discussion baa jira in la geeyo baarlamanka Soomaaliya ee Hargeysa for practical reasons. Nabadgelya ahayd, waa wadan, waa magaaladii labaad ee Soomaaliya. Haddii la doonayana la yidhaaho marka maybe 5 years, 10 years later referendum. You see, in Soomaaliya la kala gooyo anigoo reer waqooyiya oo keliya iima taallo. Adiguna waad ku jirtaa, adna waad ku jirtaa, inamadana way ku jiraan. Kulligeen inaan ka tashanno weeye. Markii horeba kulligeen baa isku wada nimi. Marka inaan kulligeen ka tashanno weeye oon idhaahno maxaan ka damacsannahay, sideen iskugu nimaadnaa amba sideen u kala tagnaa. Laakiin one group intuu xoogaysto uu soo baxo uu yidhaaho waddanka waan kala goynayaa, that's not acceptable.
Laakiin aftida inta wax diidana laga qaadaa. Masalan hadda hadday reer waqooyigu, haddaan qabiileeyo xitaa Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon ayaa afti laga qaadaya inay unionka kusii jiraan iyo inay ka baxaan.
I don't think I don't think inay taasi sax tahay.
South Sudan ay ka dhacday.
Waxa weeye, maadaama aan anagu u kala qaybsannahay beelo, in dadka Awdal jooga la weydiiyo maxaad rabtiin, dadka jooga Sool, dadka jooga Togdheer iyo Waqooyi Galbeedna la weydiiyo la yidhaha maxaad rabtiin, dadka Sool iyo Sanaag joogana la weydiiyo maxaad rabtiin.
Halkaa ku qabo in ummadda reer Somaliland ay danahooda iyo aayahooda ay ka tashadaan. Ninkaasi 100% ma ogola. Sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaaliya kasoo jeeda dhammaantoodba ma ogola, balse taa beddelkeeda waxa ay ogol yihiin in 100% dhulka Soomaalidu ay degto ee Etoobiya in Etoobiya ay ka mid ahaadaan oo aan xataa afti laga qaadin xataa lacala hadday timaado. Sidoo kalena in Soomaalida Kenya ay kasii mid ahaadaan isla Kenya, isagoo taasi u arkaa faa'iido, balse wuxuu khasaare uu u arkaa iyo burbur baahsan oo Soomaalida soo gaadhaya, isagoo iska dhigaya Soomaaliya oo dhan waxay u danaynaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto iyadu mid cagaheeda ku taagan. Isla ninka noocadaasi u hadlaya, haddii aan ku idhaahdo ka waran, waxa uu adeerkii oo isaga hooyadii dumaalay aabihii markuu dhintana naxariis jannaha ka waraabiye, waxa uu ka mid ahaa 1960-kii xorriyadda markii Jamhuuriyadda Somaliland ay Ingiriis ka qaadanaysay in uu isagu ka mid ahaa kuwii soo saxeexay 100%, isaga oo matalaya beesha Samaroon. Isla ninkanina waa nin Samaroon Siciida. Sidoo kale 100% waxa uu ka been abuurayaa isla weriyahaasi su-aasha sida uu weydiiyey ahayd Hargeysi soo odhan mayso 100% annaga maxaana lagu diidaya haddiiba Soomaalida kale la ogol yahay, ayaa waxa uga jawaabay soo Boorama odhan mayso buu yidhi, soo Booramana odhan mayso annagu Soomaali ayaanu rabnaa 100%. Halkaa maxaa kaaga muuqata? In Jamhuuriyadda Somaliland ummadda ku nool la kala qaybiyo, laakiin Soomaalida kale in la kala qaybiyo 100% ma ogola. Maanta haddaba haddii lacalla ay timaado in afti laga qaado ummadda reer Somaliland ku nool xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 1960-kii, 100% adiga fikirkaaga ma aaminsan tahay 99.9 in ay u codayn doonaan inay Jamhuuriyadda Somaliland ay dal ahaato, maadaama madax banaanadeedii ay la soo noqotay 1991-kii? Mise ma aaminsanid oo fikirka fikir ka duwan ayaad aaminsan tahay? Adiga iyo aragtidaada comment nagula wadaag. Waayahay, aan u soo laabto shirkadda 100% fadhigeedu yahay Ingiriiska ee uu Turkigu uu ku leeyahay saami qaybsiga ballaadhan. Waa tani oo hore ayay Somaliland ay u timid oo heshiisyo ay la gashay xukuumaddii Alla naxariis jannaha ka waraabiye uu hogaaminayay Siilaanyo.
Inaanu halkan ku soo dhaweyno maanta wafdi ballaadhan oo runtii marka la yidhaha wafdi ballaadhan waynu iska nidhaahnaa. Waxa weeye wafdigani sharikadda Genel Energy, waxa weeye maamulkii sharikadaasoo idil ayaa maanta inoo yimi oo siyaare inooga yimi wasaaradda hawl ka dhaxaysa, maantana soo booqday madaxtooyada oo madaxweynaha la kulmay. Sharikadaas sidaan hore idinku sheegay waa sharikad isugu jirta Ingiriis iyo Turkish. Waa sharikadda shaqada ugu laxaad leh ee xagga shidaalka sahamintiisa ka qabanaysa dalkeenna sanadkan soo socda insha Allahu. Ilaa 40 milyan lacag ku dhow dhow ayay gelinaysaa oo maalgashiya shaqada ay bilaabayso sanadka soo socda 2013.
Xukuumaddii ka dambeysay ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaanka isaguna uu hayey isla heshiiskaasi marnaba kama ay bixin.
Sidoo kale maanta xukuumadda 2da sano wax yar ay uga dhiman tahay haya ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kale iyaduna si cad umay sheegin in ay ka baxday heshiiskii shirkadaasi Turkigu uu saamiga ugu ballaadhan uu ku leeyahay 100% haddii aanu waqti xaadirkani labahe wada wareegin. Taa beddelkeedana sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xukunka markuu qabtay hore u sheegay 2027 in la baari doono oo laga bilaabi doono shidaal qodista Jamhuuriyadda Somaliland. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo maanta saansaan kama muuqato shidaalka 2027 100% lagu bilaabi doono amba baaritaankiisa ambaba sehe qodistiisa, sida uu madaxweynuhu hore uu sheegay, oo waxaabay naga xigaba wax 5 bilood aan dhammayn 2027-kii 100%. Sidoo kalena isla heshiisyadaasi shirkadaasi lala galay ee xukuumaddii Siilaanyo naxariis jannaha ka waraabiya ay la gashay xataa al'aan lagama bixin, oo loog ayaa ugu xidhan isla heshiisyadaasi baadhista ay ka baadhaysay shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hore uga baadhay gobolada bariga ku yaala. Haddaba su-aashu waxay tahay, Turkiga oo sidaasi horena uga badheeray inuu Somaliland ula dagaalamo, uu Soomaaliya kusii hoos hayo, maantana u diyaarka ah inuu 100% sidaasi ugu sii hoos hayo isagoo danihiisa istaraatiijiyadeed ilaashanaya, ma gunnima mise waa gobonnimo inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sii eegato isla Turkiga heshiisyadii hore loola galay ay ka kow tahay isla shidaalkaasi la baadhayo, sidoo kalena ay qunsuliyad uu ku leeyahay Turkigu Hargeysa ay welihe kusii taallo? Soomaali ayaa waxay ku maamaadaa, nimaanu warankaagu gelin weedhaadu ma karto. 100%. Markaa waxay odhan lahaa xukuumadda maanta la dalka haysaa waa in xiriirka Turkiga si toosa loogu jaraa. Dalal ka muhiimsan ayaa 100% aynu maanta xidhiir diblomaasiyadeed aynu la leenahay Turkiga. Waqtigeeda ha noqoto markuu soo sujuudo, uu rukuuco, uu xaqiiqsado jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid aan farogelin lagu samayn karin, markaasi xidhiir halala sameeyo ayaan aniga ka fikirhaan odhan lahaa. Adiga fikirkaaga comment nagula wadaag. Si kasta ay ahaato, inoo muuqaalkani muuqaalka xigaad waa lahayn waaxidkii uu ka raali noqdo insha Allah.